Cabdi
Maxay weydiiyey?
Xaal ka waran?
Nabada khayran sheegay.
Maanta taa joogtaa?
Ma aniga?
Aa.
Geeskii Hiiraanaan joogaa, Mabaax.
Mabaax.
Mabaaxaan taaganaa.
Saakay ninka la yidhahdo 2 saacna waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Gorof, haddana waxaan joognaa Mabaax.
Okay.
Niyow, ma fikir kalaa kugu jiro umaleysa? Waa xogay waa isku fikir awlayn, laakiin haddan walax kalaa kaa muuqdo meelahaan waa udi walax u doonaa jira, waxaa ka jira.
Maya, waxa waaye horta khawaariijta inta sii muuqato, raadkiisa intuu sii muuqdo ka harin mayno.
Sax. Ama intuuna naga duugmin.
Hadday sahan gataan
Eber waa.
Dhib waayo dad masaakiinahoo xeebta jooga
oo laxmulayd
oo masaakiinana waa xoog bay ku haystaan.
Sax.
Aniga timahaas lagu yaalaan. Qof shabaab ayaa sheegay ma leh.
Ma leh.
Markii la yidhahdo
Qurbac la barayna.
Maalintaasaa qurbac la baraynaya.
Timaana la xiraya.
Saabaa loo seemayaa maalinta.
Ya.
Saabaa loo
War Soomaaliya waa maqlaydi ninkaas adagaa waxa waayan aan Cabdigoomiga maqashaan waa aan maalinta shabaab oo dhan la waa timahaas laga xira, laba qurbacaana lagu baray rabaa minka timaha laga xiri tago saa la cunayaa.
Saa ma Xaqiiqo waa.
Ninka la yidhaahdo haddana xoogaa walax dhal loo haraadiyaho shabaab ahoo oo meeshaan kusii yaallo waaba raadkiisa inay tusnaaban aad u jecelnahay aan ninka la yidhaahdo.
Waa kana cagtiis.
Waa kana, ma arkaysiin? Waxaas dhal lahaan raadinaynaa. Waa aniga iyo saaxiibka Cabdigooma idile salaan wacan.
Soomaali maxaad leedahay?
Soomaaliya. Nin Soomaali waxaan leeyahay meel meeshaan ahoo oo masaajid Cali Guduud la yidhaahdo waxaan ku arkaa godhobyo iyo rajasteenyo iyo ay gabdhaha ay ka furfureen oo dee la kuurun yahay, gabdhahan ay ku farxuma jiraan Soomaaliyeed. Kuwa u jeedo Gaalkacyo iyo kuwa dee la kuurun Muqdisho u jeeda safarka iyo kuwa ninka la yidhaahdo aan joogo meesha la yidhahdo Cali Guduud inta ka dhexay waxyaabahaas dhan ku samayn jira.
Aad u weyn.
Nin marka aan la garanayno inuu hadee bakuurun yahay gabar Soomaaliyeed inuu wuxuu rabo uu ka fasho, hooyo Soomaaliyeed wuxuu rabo ka fasho, aabba Soomaaliyeed wuxuu rabo uu ka fasho, adoo 20 jir ahoo tun weyn oo aqliga qabo, qalbiga qabo na aad u fiirsahayd waa daciifnimo. Shabaabku marka waxa waan Shaha shaati waxba ka jiran lagu qabanayo.
Shaatina waxba ka jir lagu qabanayo.
Shabaabka marka waxa waayan shabaabka dhan lagu sheegaa waxa waayan aan waa moos xabadaad ku tuurtaa waa heli, dhagaxaad ku tuurtaa waa heli, because waxaba lagu yiraba ninka la yiraahdo haddaad disho xasanaada waa adigoo ninka la yiraahdo xidkii tegoo kale lagu yiri, haddaad ku dhimato waa adoo xidkii oo kale ku dhintay lagu yiri, haddii ay ku garaafeen garaafadaas inta ninka la yiraahdo kugu taallo dhaawacaas ataa xasanaadaa kugu socda la yiri. Ha marka haddii marka waxaasoo dhan laga helayo.
Su'aal inaan ku weydiinaa. Adduunku horta waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi hor Soomaali waxaan leeyahay 13 sano.
13 sano.
Weliba 14 sano uu shabaab qoran ugu raadinaya hadduu la diri karo horta.
Si fiican.
Meel oo aanan kula dirin ma jirto.
Ma jirto, haa.
Allihii horta waxaa la yidhi dagaalamaa la yidhi waa intaasoo dhimo waydaan.
Waa intaasoo dhima waydaan.
Yaa hor Soomaali waxaa la dagaal kaa gashay Soomaaliya.
Waa intaasay dhima waayaan.
Kowdhe.
Meeqa baa lataa kugu dhacda adiga?
Kowdhe, 7 baa ku dhacdee.
Maa dhima diid.
Waana dhima diid.
Waktigaagu markuu soo galo dhimanaysa.
Laakiin midaan kuu sheegay, taariikhdu waa qormaydaa. Nimankii Ceel Hariiri lagu dilay ee gacmahooda intaa la ekaayeen.
Alhariir lagu dilay Qolo allaala qolo yihiin hadda lalaaya nimankaas.
Yaa.
Qolo allaala qolo yihiin.
Qoladaas hadhow horta gabdhaha godhobka loo qaatay waa gabdho Soomaaliyeed. Hadhow gacmo intaas qolid dadkii lagu arko Soomaaliya.
Oo Soomaali ah lagu arki doono. Yaa, qoladii lagu arki doono dad gacmo gaabiya. Yaa.
Dad badan oo Soomaali ka mid ah waa lagu
Oo Soomaali ka mid ah lagu arki doonaa.
Dad badan oo Soomaali ka mid ah waa dhala.
Yaa. Aqali doona.
Horta wax waay.
Waa lagu arki doonaa.
Horta yaa horta wax islaamku aanan u ekayn.
Aha, yaa fagaara lasoo rogay.
Yaa horta fagaraa lagu horta waxaa la yidhi cudur maraqaatigiis waa goy waa matagaa la yidhi. Yaa.
Aha, cudur markhaatigiis waa matag.
Waa matag.
Si fiican.
Aniga waxaan leeyahay Al-Shabaab ha lala dagaalamaa leh. Wuxuu uu soo wado oo la mogyahay ama la ogyahay Unbaa ka badan.
Ah, ka daran. Wuxuu soo sameeyey wax hadda uu soo wadaa ka daran.
wuxuu soo wadaa ka tiro badan. Waxaan marka aan sheegaa Mabaaxaan joogaa maanta aan joognaa. Ilaah xamdigiis waa.
Alxamdulilah, ilahi mahadda iskale.
Ceel Gorofna waa kasoo laaban.
Algorofna saaka 2 saaca noogu dambaysa.
Haa. Waa hawl
Ilaahay u taalaa intaasoo dhan Ilaahay noo fududayna ha.
Dadku waxay dhihi jireen. Dadku waxay dhihi jireen madax ma iska xirtid, Hiiraan waa la xoreeyey dadku dhihi jireen. Madaxayga Hiiraan kuma xirta.
Kuma xir, Soomaaliya ku xiriya.
Soomaali ku xiriya.
Waaba gunnimo haddii Hiiraan markuu xorooba haddaad madax xirto waa gunnimo moogta.
Qof shabaab Qof shabaab aniga waxaan idhi ma yaqaanaan dadku.
Ya. Laakiin waxa Laakiin waxa gobonnimo.
Dadku ma yaqaanaan waxa anigu aan idhi. Madaxayga waxaan aan u daystay ma yaqaanaan dadku.
Sax, ma yaqaana hadda, laakiin hadda inta uga sheeg meeshaana kaa daawana.
Haddan laakiin sheegaya. Aniga qof shabaab ahee markii la waayo tinta waa lagu aasi karaa.
La waayo Al-Shabaab.
Aniga tinta waa lagu aasi karaa ama qof shabaab markii la waayo yaa maalintaasaan urqalaya adiina.
Oo laba qurbaca.
Ha.
Oo
Nasiibkay haddaan gaaro, haddii kale waa lagu duuba Soomaalida garan.
Insha Allah hadduu Alla idmo saasay ballanteenu tahay.
Marka Soomaali waxaan u sheegayaa in Soomaaliyu ay dagaalato la firduuli yaa
Oo gacmo gaabyo aan gabdhaha laga dhalin waa gunnimo ya.
Yaa.
Ya.
Intaa baa Soomaali u sheegaya.
Intaasaan u sheegaysa.
Hadda haddii la baraa may gacan gaabta Soomaali ku jirtaa.
Soomaali kuma jiro Ma jirto, ma jirto.
Ee qaybtood laga dhalay. Nimankaan in badan ay waddanka haystaan.
Shabaabna marka waaba geed xumo. War nin maalin wax diina uusan haasaysan jirinoo ninku moogtahay hadduu isleeh waxaad cunta xaaraan haddaad haddaad Adduunkana waa cadaab, aan qaran waa cadaab moogta.
Maya, hal tusaale sug, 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 sug. Tusaale yaraan ku siinaa.
Ninkaas marka
Waradii ma jiraan ku sheegi dhegeyso. 14 nin aniga markii naga dhimatay, 75 nin oo Al-Shabaab bakti macnaad ku soo tiriday.
Gacmaygaan ku tiri maalinka ninka la yidhaahdo waxa waan 14 Waxay nooga shahiiday ninka la yidhaahdo Ceel Jaqoway nooga shahiiday iyo Ceeli Rabta ka dhexay.
14 nin aniga. Ka war marka maxaa is leedahay?
75 halka ku baktiday. Annagaana meydkooda dhex maray, anigoo dhaawac ahaa meydkooda dhex maray.
Marka maxaa is leedahay? Marka waxaad ogaanaysaa in khasaaraha ayagoo ina xaqdarrada ay ku khasaar badan yihiin.
Hal qodobna haddana Soomaaliya un sheegaya.
Qodobkiis.
Shabaab ninka la yidhaahdo muddo laga joogo adiga 3 sano in ay la'daan moogiyo hal qofa kuma beero, taas moogta.
Maya.
Hal qof kuma beero.
Qofkii ku beeraan waa qofkii Alhariiri ku katiinadaysnaa. Qofkaas
Laakiin qof xorriyad u gala oo ikhtiyaarkiisu gala, wallahi inuusan goorba usan jirin aan u malaynaa.
qof xor oo dagaalami kara. Weliba Hablaha Soomaaliyeed waxaan sheegayaa wiilashooda ha ka wacdeena shabaab.
Gabdhaha.
Wiilasha shabaab ka jiro ha ka wacdeeno looga katiinadaynayo dagaalka afkiisa.
Loo katinana, laa ilaha illa anta.
Hadday ka waca waayaan, ka waantoobi waayaan,
Caruur yar yaro oo
hilibkooda anigoo karsanayo oo daqiiq ka dhiganaya waxaa laysoo bandhigi doonaa idanka Ilaah.
No galoorad.
Waan ku salaamaya Kaamiraduna saasay ku xiran tahay.
Ana hadda galoorad weyn. Galoorad weynaa gadha.
Iga xir kaamirada.
Ya.
Ma aqbali kara, iga xirsanayo.
War waa salaama Soomaaliya.